Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshada SSC Khaatumo. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga oo ku beegan maalinta beriya. Waxaan la wadaagayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada farxadda maalinta ciidda. Waxaan leeyahay waxaad ku ciiddaan nabadqab iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala inoo ka baryayaa in acmaashii soomka iyo salaadda iyo sadaqada iyo qur'aan akhriska lahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey, Ilaahay subxana wa tacala ina ka aqbala dhammaanteeba meela joognaba. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa ummadda islaamka ah in bishan ka dambaysa iyo inta ka dambaysa bila ahba aan la kala goyn cibaadadii iyo dadaalkii Ilaahay subxana wa tacala inugu dhowaanay. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa qaybaha kala duwan ee bulshada SSC Khaatumo. Waxaan ka xusayaa ciidamadeenna xaqudirirka ah ee ku jira jiidaha difaaca oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa halganka aad ku jirtaan. Waxaan leeyahay intiinnii ku dhimatay difaaca dalkooda iyo dadkooda Ilahay u naxariisto, intiinnii ku dhaawacantayna Ilahay subxana wa tacala ha u booga dhayo. Waxaan sidoo kale idin leeyahay dadkiinna iyo dalkiinnuba waxay ku hurdaan oo ku ladayaan idinka dhiiggiinna iyo dheecaankiinna iyo dhiranantiinna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.